Warar si weyn u qabsaday baraha bulshada maalmihii u dambeeyey ayaa sheegaya in maayarka caasimadda Hargeysa uu iska casiliyo jagada uu hayo, iyadoo arrintan ay dhalisay hadalhayn ballaadhan iyo falcelino kala duwan oo ka imanaya dhinaca bulshada. Wararkan oo si xawliyaha u faafay ayaa noqday kuwa ugu hadalhaynta badan 48kii saacadood ee u dambeeyey, iyada oo weli la sugayo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sababaha keenaya isbeddelka la sheegayo inuu ku iman karo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Warbixinteennan haddaba waxaanu si qoto dheer ugu sharaxi doonaa xogaha rasmiga ah ee ku saabsan iscasilaadda maayirka Hargeysa, sababaha ugu waaweyn ee ilaa haatan ku kalifaya inuu xilka ka tago, loolanka adag ee ka dhex socda golaha deegaanka, maxaa ka runa. Intaynu timinteena ku guda jirno qodobadaasi ayaynu soo qaadan doonaa. Wararka 48kii saacadood ee u dambeeyey aada loo hadalhayay ayaa sheegayay in maayirka caasimadda Hargeysa uu iska casiliyo xilka uu hayay. Arrintana ayaa noqotay mid soo jeetay dareenka bulshada qaybaheeda kala duwan. Wararkan oo si xawliha ugu faafay baraha bulshada ayaa noqday kuwa ugu hadalhaynta badan maalmahan, iyadoo ay si joogtaha u soo baxayaan warar iyo falcelino kala duwan oo ku saabsan arrimahan. Sida ay sheegayaan ilo kala duwan oo xogogaal ahi, iscasilaadda maayirka Hargeysa ayaa timid kadib xaalado isbiirsada oo la xidhiidha arrimaha maamulka magaalada, cadaadisyo siyaasadeed iyo maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo hore u ballan qaaday in marka wakhtiga la doortay uu ka dhammaado uu jagada bannayn doono. Maayir Cabdikariin Mooge ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay waxaa lagu xasuustaa isbeddello muuqda oo uu ka sameeyey maamulka caasimadda, gaar ahaan dhinacyada nadaafadda, bilicda magaalada, la dagaalanka dhulka laysku haysto iyo dayactirka waddooyinka. Laga soo bilaabo wakhtigii uu ku guulaystay jagada maayirnimo, waxa uu helay taageero ballaadhan oo ka timid shacabka, inkastoo ay jiraan dhaliilo mararka qaar ka imanaya qaybaha kala duwan ee bulshadu. Wararka la xidhiidha iscasilaadiisa ayaa si gaar ah u kiciyay dareenka shacabka ku nool Hargeysa, iyadoo dadka qaar ay muujiyeen walaac ku saabsan mustaqbalka maamulka magaalada, halka kuwo kalena ilaa hadda ay isweydiinayaan sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya go'aankan. Qodobka ugu weyn waa Cabdikariin Axmed Mooge oo dhowr jeer hore u ballan qaaday in marka wakhtiga la doortay uu dhammaado xilka u banayn doono haddii doorashooyinka wakhtigooda lagu qaban waayo. Hore waxay komishinka doorashooyinka Somaliland u dalbadeen muddo dheeraada, taasi oo ay ku caddeeyeen in wakhtigii loogu talagalay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada aanay ku qaban karin. Tanna waa sabab kale oo ku kalifisa maayirka caasimadda Hargeysa inuu xilka banneeyo, maadaama uu marar badan hore u ballan qaaday in marka wakhtigu ka dhammaado uu xilka bannayn doono. Sidoo kale wararka hoose ee isa soo taraya ayaa tilmaamaya inay jiraan kulamo iyo wadahadallo la xidhiidha sida loo maarayn doono xaaladda cusub ee ka dhalatay iscasilaadda iyo cidda la wareegi doonta xilka maayirnimo ee caasimadda Hargeysa. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan arrintan, gaar ahaan marka laga dhinacyada siyaasadda ee maamulka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo waqti xaadirkan xogo hoose tilmaamayaan inuu ka dhex jiro loolan hoose oo ku saabsan cidda bedeli doonta maayirka haatan. Dhanka kale, arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay doodaha baraha bulshada, halkaas oo dad badani ay ku falanqeynayaan saameynta uu yeelan karo isbeddelkani iyo waxaa laga filan karo hoggaanka cusub ee iman doona. Iscasilaadda maayirka Hargeysa ayaa noqon kartaa mid si weyn u beddeshay jihada maamulka caasimadda, gaar ahaan marka la eego qorshayaasha horumarineed ee hore u socday iyo adeegyada bulshada ee muhiimka ah. Ilaa iyo hadda xogaha ku saabsan iscasilaadda maayirka caasimadda Hargeysa si cad umay soo bixin, balse waxaa jira hadalhayn ku saabsan in maayirka caasimadda Hargeysa uu qorsheynayo inuu jagadaasi banneeyo. Bulshada reer Hargeysa ayaa si dhow ula socda xaaladdan, iyagoo sugaya warar dheeraad ah iyo go'aamo rasmi ah oo arrintani la xidhiidha. Ugu dambeyn, dhacdadan ayaa muujinaysa sida arrimaha siyaasadeed ee guduhu u saameyn karaan maamulka magaalooyinka. Arrinta ugu weyn ee muujinaysa iscasilaadda maayirka Hargeysa ayaa ah muddo kordhinta miiska saaran, loolanka waqti xaadirkan ka dhex jira golaha deegaanka iyo wararka hoose ee ku saabsan in Cabdikariin Axmed Mooge uu qorsheynayo inuu xilkaasi isaga tago.